بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الشيخ رحمه الله تعالى: الجهر والإصرار في الصلوات الخمس وغيرها. الجهر كرو أخرنتي iyo walisraaru hoosu akhrintii fi salawaati salaadaha dhexdooda alkhamsi ee shanta ah wagayrihaa iyo salaadaha shanta keyrkood, salaadihii kale aan shanta ahayn wey macna, sida salaatuleylka iyo salaadaha maalintii la tukaday sunnada iyo kuwa salaadaha ciidda iyo jumcada iyo ka. Aljahru la jahridii buu baabu yahay, qiraa'ada lala jahro, walisraaru iyo qarsigii hoos loo akhriyo fi salawaati salaadaha dhexdooda alkhamsi ee shanta iyo wagayrihaa salaadaha shanta wixii keyrkooda ee ka soo hadhay, waa salaadihii kale. Wa kaana nebigu wuxuu sal alla alay waslam yajharu mid la jahra bilqiraa'ati, qiraa'ada ayuu la jahri jiray fii salaati subxi, salaada subax dhexdeed, salaada subax labadeeda ragcadoodba wuu la jahri jiray. Wa fi rakcatayni, labada ragcadood dhexdoodana wuu la jahri jiray, aluulayeyni ee u horeeya min almaqribi, maqribka iyo walcishaai cishaha, maqribka iyo cishaha labadooda ragcadood ee horena nebigu qiraa'ada wuu la jahri jiray. Wa yusiru wuu siraysan jiray bihaa qiraa'ada fi duhri, duhurka afartiisa ragcadood, waalcasri iyo casarka afartiisa, waathaalitati iyo ragcadda saddexaad oo min almaqribi, maqribka ka mid a, ragcadda saddexaad ee maqribka, waalukhrayeyni labada ragcadood ee dambe oo min alcishaai cishaha ka mid a. Shantii salaadood waa ku duhurka iyo casarka afartooduba waa la siraystaa, hoos baa loo aqriya. Salaada subax labadeeda ragcadoodba kor baa loo aqriya, u aqrin jiray nabigu sal lla alay slam. Cishaha iyo maqribka labada hore buu kor u aqrin jiray qiraa'ada, maqribka midiisa dambe iyo cishaha labadiisa dambena hoos buu u aqrin jiray. Khulaasadu waa inta. Wuxuu leeyahay sheekhu axaadiis aada u fara badan oo saxiixa oo heer yacni waxa weeyaan ayaa ku soo aroortay aada u badan, waana ijmaaca muslimiinta buu leeyahay. Ha, ijmaacu lmuslimiina binaqli alkhalafi cala asalaf, saasaa lagu soo gaadhay ilaa maalinkii salaada la jideeyey ilaa maanta ayay muslimiintu kala dhaxleen. Waa tawaaturka midkiisa la yidhahdo altawaatur alficli baa la dhaha, waana min aqwa anwaaci tawaatur baa la dhaha, ficil ahaan iyo dhaqan ahaan. Aaway mikrofoonada hagaajiya, aaway Arnaut. Salaadaha wixii lala jahrayay iyo wixii qiraa'adooda hoos loo dhigayo waa arrin ijmaaca oo muslimiintu ay kala dhaxleen oo ijmaac ficliya weeye. Nabigu maalinkii uu jideeyey sal alla alay wasalam ilaa maanta yaani saasaa loo kala dhaxlay salaadaha qaarka kor loo qaadayo, qaarka hoos loo dhigayo. Axaadiis aad u fara badanna nabigeena way kaga sugan tahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa kaanuu waxay ahaayeen yacrifuuna kuwa garta qiraa'atahu nabiga akhrintiisa fii maa shaygii yusiru uu siraysanayo bihi isaga, salaadaha uu siraysanayo dhexdooda inuu wax akhrinayo waxay ku garan jireen bidiraabi lixyatihi, garhkiisa dhaqdhaqaaqiisa, garhkiisa ama ruxashada garhka iyo dhaqdhaqaaqiisay ku garan jireen. Waxaa kalooy ku garan jireen wa biismaacihi, maqashiintiisa, iyaahum iyaga uu maqashiin jiray al aayata aayad axyaanan marmar. Yani nebigu sal alla alay wasalam markay salaadu siriyatoo qiraa'adeeda hoos loo akhrinayo iyaguna ku daba tukanayaan inuu wax akhrinayo waxay ku garan jireen laba arrimood. Mar wey midda koowaad waxay ku garan jireen nebigu garhkiisu waa weynaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markay gadaal ka taagan yihiin timaha garhka oo dhaqdhaqaaqayay arki jireen. Ruuxu markuu macnaha waxa weeye uu hadlayo timaha garhkiisa iyo way dhaqdhaqaaqaan, marka taa way ku garan jireen ilaan gadaal bay ka taagan yihiin. Midda labaad waxay ku garan jireen marmar buu aayad aayad kor u qaadi jiray, aayad aayad buu kor u qaadi jiray. Masalan faatixada markuu hoos u akhriyo tusaale ahaan wey, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, hoos buu haddana u akhriyay. Saas suuraddii buu wadaa, aayad buu wax yar maqashiinaya, haddana waa kasii socda, hoos buu u akhrinaya. Saas taana way ku garan jireen inuu nebigu qur-aan akhrinayo salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa kaanuu waxay ahayn yacrifuuna kuwa garta qiraa'atahu nabiga akhrintiisa waxay ku garan jireen inuu qur-aan akhrinayo fii maa salaadii dhexdeeda yusiru uu siraysto bihi isaga, salaada uu qiraa'adeeda siraysto waxay ku garan jireen inuu wax akhrinayo Bidiraabi lixyatihi, gadhkiisa ruxashadiisa ama dhaqdhaqaaqiisa macnaha. Bukhaari iyo Abu Daawuud baa wariyey kaas. Wa biismaacihi, rasuulka maqashiintiisana way ku garan jireen, iyaahum iyaga uu maqashiinayo, alaayata aayadda, axyaanan marmar, marmarna aayadda intuu kor u yara qaaday maqli jireen. Saas way macnaa. Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey qeybtaa dambena. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam yajharu mid la jahra bihaa qiraa'adii aydan lagu noqoy, aydan ku noqonay, wuxuu la jahri jiray fii salaati aljumucati, salaada jumca, waalciidayni iyo labada ciidood, waalistisqaa'i salaada roobdoonka, waalkusuufi iyo dayaxmadoobaadka iyo qoraxmadoobaadka. Intaba salaadahooda nebigu sal lay slam qiraa'ada kor buu u akhrin jiro, waa la jahri jiray. Kaana wuxuu ahaa yajharu mid kor u qaado, kor ula jahra bihaa qiraa'ada aydan ku noqonaya fii salaati aljumucati, salaada jumcada labadeeda ragcadood, waalciidayni iyo ciidda labadeeda ragcadood, waalistisqaa'i iyo roobdoonta labadeeda ragcadood, waalkusuufi iyo macnaha waxa weeyaan yacni dayaxmadoobaadka iyo qoraxmadoobaadka labadaba salaadooda iyadana intaba nebigu sal lay waslam qiraa'ada kor buu u qaadi jiray. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray iyo keyrkoodba axaadiistaas oo sheekhu uu soo ururiyey. Aljahru kor u akhrintii buu baabu yahay, walisraaru iyo hoos u dhigiddii, fi lqiraa'ati akhrinta dhexdeeda, fii salaati lleyli salaada habeenkii. Salaada habeenkii ruuxu uu tukanaya salaatuleylka ah in hoorna hoosna loo akhrin karo, korna loo qaadi karo. Salaatuleylka waxaa soo gelaya witirkii baa soo gelaya, oo waxaa soo gelaya taraawiixdaa soo gelaysa, oo tahajudkaa soo gelaya. Ilan tahajudka iyo salaatuleylka ama taraawiixda waxaa u dhexeeya, taraawiixda waxaa la yidhahdaa waa salaada intaan la seexanin la tukado. Isla iyadii haddii la tukado markii la seexdo kadib oo inta la seexdo lasoo tooso, tahajud baa la dhahaa. Magac kaley qaadan, magacii unbaa kala gedismaya bas. Haddii intaan la seexanin la tukanana taraawiix baa la dhahaa. Haddii loo soo tooso oo gelinka dambe habeenkii la tukadana oo hurdo kadib la tukadana tahajud unbaa la dhahaa. Lakiin laba salaadood ma kala. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak, Allah subxana wa tacala qur-aanka waa ka nabigiisa ku yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, wuxuu yidhi marka salaada habeenkii la tukanayo ee sunnada ah hoosna qiraa'ada waa loo akhrin karaa, korna waa loo qaadi karaa, kolba xaalkeeda way macna. Wuxuu leeyahay Cabdulxaq Alishbiili, amaa salaada sunnahee maalintii la tukado kama sugna buu nabigu sal ly slam inuu siraysan jiray iyo inuu kor u qaadi jiray toona lagama hayo, laakiin sida adharka ah wuxuu leeyahay in la siraysto weeye, in hoos loo aqriyo salaada maalintii la tukado ee sunnooyinka ah. Ayib, wuxuu yidhi marka wa ama fii salaati lleyli, salaada habeenkii, fa kaana nebigu wuxuu aha sal lay slam taaratan marmar yusiru mid siraysto hoos u akhriya qiraa'adeeda, wa taaratan marmarna yajharu wuu la jahri jiray oo kor buu u akhrin jiray nebigu sal lay waslam. Bukhaari baa wariyey fii afcaali alcibaad kitaabkiisa, wa Muslimna waa soo saaray. Wa kaana nebigu wuxuu aha sal lay waslam idaa goortii qara'a uu akhriyo, salaatuleylkii baan ku jirnaa, kaana wuxuu ahaa idaa goortii qara'a uu akhriyo walxaal huwa isagu fi lbeyti isagoo guriga kudhex guriga jooga, gurigiisa isagoo jooga hadduu akhriyo, wuxuu ahaa yusmicu mid maqashiiya qiraa'atahu akhrintiisa wuxuu maqashiin jiray man cidda filxujrati, yacni waxa weeyaan ardaaga ku sugan. Xujrada hadda meeshan qol lagama wado. Alxujra waxaa la yidhaahdaa oo ujeeddada hadda meeshan laga leeyahay ay tahay maa yutakhadu xujratan lilbeyti cinda baabihi mithla alxariimi lilbeyt. Guriga markuu dhisan yahay meel waxaa la jira yacni dhis iyo lagu wareejiyo oo guriga iridiisa horteeda oo habeenkii la iskaga cawaysimo oo la fadhfadhiisto, sooma? Taasaa xujrada la yidhahda. Alxujra hadda taasaa laga wadaa macnaha. Ayib, qowladda yarta ah ee guriga hortiisa ah arda ahaanta macnaha saas. Kaana wuxuu ahaa idaa qara'a hadduu aqriyo walxaal huwa isagu fi lbeyti uu guriga dhexdiisa ku sugan yahay, yusmicu mid maqashiye ayuu ahaa qiraa'atahu akhrintiisa guriga gudihiisa uu ka akhrinayo wuxuu maqashiin jiray man cidda fi lxujrati ardaaga ku sugan. Ardaaga ruuxa joogaay wuu maqli jiray guriga gudihiisa markuu nebigu ku tukanayay qiraa'adiisa wuu maqli jiray oo wuu maqashiin jiray way macnaha. Wa kaana wuxuu ahaa, xadiiskaana waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey, shamaa'ilku ku wariyey Tirmidi, sanad xasanuuna ku wariyey. Ayib, marka waxay kutusaysaa taasi qiraa'ada nebigu inay dhexdhexaad ahayd, marka hoosna uma dhigi jirin, korna uma qaadi jirin. Ruuxa markaa ka adhowow ardaagoo kale joogaa maqli jira, mar saasuu samayn jiray nebigu sal lay slam. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay wasalam rubamaa rafaca inuu kor u qaado, rubamaa rafaca Inuu kor u qaadaa laga yaabi jiray sawtahu sawtkiisa, rubamaa in yar ama in badan. Kaana wuxuu ahaa rubamaa in badan rafaca mid in yar ama in badan labada way ku timaadaan, rafaca mid kor u qaada sawtahu sawdiisa, sawtkiisu kor u qaadi jiray akthara wax ka badan min daalika kaas, daalika kay tilmaamaysa, min daalika kii horeen soo marnay oo ruuxa ardaaga jooga inaad maqashiisaa, intaa in ka badan buu marmar kor u qaadi jiray. Rafaca sawtahu sawtkiisa mid kor u qaaduu ahaa akthara mid ka badan min daalika kaa aan soo sheegnay, xataa yasmacuhu ilaa uu maqlo, ama xataa yasmacuhu ilaa uu maqlo nabiga sal lay slam man cidda kaana ahaaday calaa cariishihi, barsadiisa, cariishkiisa ruuxa ku sugan ilaa uu nabiga maqlo sal lay waslam. Ayib, yani cariishka waxaa la yidhahdaa balbalada ama barsada kolba daa doonto dheh. Wuxuu ku fasiray bayna qowseyn, wuxuu yidhi khaarija alxujrati, ardaaga yay ka baxsantay, waa meesha maalintii la harsado wey, adiga ama balbalo dheh ama barse dheh, meel ardaaga ka shishaysa wey, macnaha la harsado wey macnaha. Ayib, oo waaban waab yar wey. Ayib, marka mar waxa uu maqashiin jiray uun ruuxa ardaaga jooga, marna kor buu uga sii qaadi jiray oo ruuxa yani barsada ku jira ama mehe balbalada ku jira iyo macnaha waxa weeye cariishka ku jiraay waa maqli, uu maqashiin jiray nabigu sal lla lay slam, xataa yasmacuhu ilaa uu maqlay cidda kaana ahaaday man cidda kaana ahaaday calaa cariishihi, balbaladiisa ama barsadiisa yani waxa weeye ku sugan oo halkaa jooga. Wabidalika arrinkaasuuna amara nabigu amray sal lla lay slam Abaa Bakrin Abubakar iyo wa Cumara Cumar radia allahu canhuma. Abubakar iyo Cumar saasuu nabigu amray. Sidee weye? Waa inay qiraa'ada dhexdhexaystaan oon korna uuna aada ugu qaadin hoosna u dhigin. Wadalika kaasina xiinamaa wakhtigii ayuu ahaa kharaja uu baxay nebigu leylatan habeen uu baxay, fa idaa markaaba huwa nebigu biabi Bakrin buu ku sugan yahay radia allahu canhu. Markuu baxayba Abubakar buu la kulmay. Fa idaa markaaba huwa nebigu biabi Bakrin buu ku sugan yahay radia allahu canhu yusallii isagoo tukanaya, yakhfidu oo hoos u dhigaya min sawtihi sawtkiisa hoos u dhigaya, hoos buu u akhrinaya u tukanaya. Wa mara wuxuu soo maray haddana bicumara Cumar ibni Khataab buu soo maray radia allahu canhu, wa huwa isaga oo yusallii tukanaya raafican isagoo ah mid kor u qaaday sawtahu sawtkiisa kor u qaaday. Cumarna hoos buu u dhigayaa, Abubakarna kor, waxaa dhihi lahaa Cumarna kor buu u qaadaya, Abubakarna hoos buu udhigaya u akhrinaya. Ayib, wa huwa isagoo oo yusallii tukanaya raafican xaalo u yahay mid kor u qaadaya sawtahu dhawaqiis sawtkiisa macnaha. Falama ijtamacaa markay kulmeen habeenkii iyagoon ogeyn oo nin walba tukanayo buu nabigu sii maray, kana qiraa'adiisu maqlay, kana qiraa'adiisu maqlay, kana hoos buu akhrinayaa, kana kor buu akhrinaya. Ayib, markii waagu baryay nabiga u tageen sal lla lay slam. Falama ijtamacaa markay kulmeen cinda anabiyi nebiga agtiisa markay ku kulmeen ayaa qaala nebigu wuxu uhi sal lla lay slam yaa Abaa Bakrin Abubakarow, marartu waan maray bika adaan ku maray, wa anta adiga oo tusallii tukanay, takhfidu oo hoos u dhigaya min sawtika sawtkaaga hoos u dhigay, xalay adiga oo tukanahaya oo hoos u akhrinaya qiraa'ada baan ku maray buu nebigu sal lla lay slam. Qaala wuxuu yidhi Abubakar, qad asmactu waan maqashiiyey nebi allow man naajaytu ciddii aan la koodahayay yaa rasuul Allah rasuulka ilaahay, haddaan hoos u akhrinahay ilaahay baan la koodahayay, allana waa imaqlahay, intaa ka badannahay dee waxba loogama baahna. Saasuu ka wadaa macnaha, ilan ilaahay subxaana wa tacala yaclamu sira wa akhfa. Ilaahaygii aan yacni waxa weeyaan ula jeeday salaadayda oo cidda aan la koodayay ama la faqayay isagu ahaa, isaguna waa imaqlahay. Saas qad asmactu waan maqashiyey buuhi man naanjaytu ciddaan la koodahayay yaa rasuul Allah rasuulka ilaahay. Wa qaala licumara Cumarna nebigu wuxuu ku yidhi marartu waan maray bika adiga, wa anta adiga oo tusallii tukanaya raafican xaala aad tahay mid kor u qaadaya sawtkaaga sawtaka sawtkaagana kor aad u qaadayso, kor u dhawaaqayaan ku maray buuhi xalayta oo tukanay. Fa qaala wuxu uhi yaa rasuul Allah rasuulka ilaahayo, uuqidu waxaan toosinahayey alwasnaana midka lulmaysan, ka hurdaysan baan kaga kicinahay bu hurdada, wa adrudu waan eryahayey ashaydaana shaydaankana waan eryahayey, macnaha codkanaan kor u qaadahayo ka hurdaysanna hurdadaan kaga kicinhayo, shaydaankana waan iskaga eryahay, saasaan codka kor ugu qaaday. Fa qaala nabiyu nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam yaa Abaa Bakrin Abubakarow, irfac kor u qaad min sawtika sawtkaaga shay-an wuxuun, waxoogaa sawtkaaga intii aad ku akhrinayso kor uga yara qaad. Wa qaala licumara Cumarna nebigu muxuu ku yidhi ikhfad ikhfad ikhfid hoos u dhig min sawtika sawtkaaga shay-an wax yar.
Waxoogaa adiguna sawdkaaga intii aad ku akhrinaysay hoos uga yara dhig. Isku meel imaan mayso marka. Kii hoosena waxaa la yidhi kor soo yaro kac, kii sarena hoos soo yaro deg baa la yidhi, dhexdhexaad wey marka. Saasaa la doonaya macana. Ayib, xadiidkaa waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey, Xaakim wuu saxiix yeelay, waa Dahabina waa ku waafaqay. Wa kaana nebigu wuxuu aha sal lla alay waslam yaquulu mid yidhaah: aljaahiru midka la jahraya bilqur'aani qur'aanka la jahrayaay kaljaahiri midka la jahrayuu la mid yahay bisadaqati sadaqada la jahray. Waalmusiru midka siraysanaya ee qarsanaya bilqur'aani qur'aankana wuxuu la mid yahay kalmusiri midka siraysanaya hoos hoos u bixinaya oo kale bisadaqati sadaqada, kaasoo kale la mid yahay. Marka inta badan ka siraysanayaa fadli badan, sadaqada la bixideeda siriga ah inta badan ayadaa ka fadli badan midda yacni waxa weeye muuqata. Marmar bay midda muuqataay fadli badanaysaayo, waa marka aad rajaynaysa in lagugu dayanayo oo dhiirigelin ay tahay. Kuwa meesha fadhiyaa doonaysaa inay kugu daydaan oy wax ku bixiyaan, hebel baa idinka hormaray. Amaa sida asalkaa sadaqadu sirtay ku fiicantay. Saas daraaddeed toddobada carshiga harsanaysa oo ka mid maayo. Warajulun tasadaqa bisadaqati fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, ilaa aynan ogaanin bidixdiisu waxay midigtu bixinayso. Toddobadii buu ka mid yahay macna. Ayib, Abu Daawuud iyo Xaakim ayaa saxiix yeelay, isagana xadiidka wariyey wuu saxiix yeelay, Dahabina wuu ku waafaqay, waa xadiid sugan weeye. Marka wuxuu kutusayaa inay haaliban fiican tahay inaad qiraa'adaada aada siraysato. Xadiidka horena wuxuu faa'iideynayaa siraysigu inuusan hoos ahayn dhexdhexaad yahay, khaasatan haddii qiraa'ada salaada habeenkii ay dadku ku dhibaatoonayaan. Ilaan dad jiran baa jira, dad aan tukanayn baa jira, dad hurdaa jira, dad salaadoodiiba xilli kale ugu talagashan baa jira, ama gadaal inay ka tukadaan ama horey u tukaday. Lama rabo marka dadka in la tashwiishiyo, in la dhibo lama rabo, in yacni waxa weeye la dhibo dadka lama rabo. Saas daraaddeed waxaa fiican salaada habeenkii khaasatan gelinka dambe la tukanayo mikrofoonada in laga yareeyo oo masaajidda laga daayo mikrofoonada. Masaajidka iyo dadka ku tukanaya inay ku ekaataa fiican. Gelinka hore waa la soo jeedaa, laakiin wixii gelin dambe ah dadku waa hurdaan. Salaadana salaad waajiba ma aha, laazim ma aha, waa salaad sunna ah. Hadday ka dhalato in dadkii muslimiinta ku dhibaatoonhayaanna hade waxa weeye markaa macsiya ka imaanaysa. Saas daraaddeed waa laga fiican yahay in lagu dhibo oo mikrofoonada bannaanada loo bixiyo waa laga fiican yahay. Waxaa fiican in masaajidka gudihiisa mikrofoonku ku ekaado mar haddii xilli la hurdo la tukanayo macnaha saas weeyaan. Maa kaana buu maa shay buu baabu yahay kaana uu ahaa yaqra'uhu miduu akhriyo rasuulku sal alla alay wasalam fi salawaati salaadaha dhexdooda. Wixii uu nabigu salaadaha dhexdooda akhrin jiray buu baabu yahay. Maa shay buu baabu yahay kaana uu ahaa yaqra'uhu miduu akhriyo maagaasi rasuulku uu akhriyo sal alla alay wasalam fi salawaati salaadaha dhexdooda. Salaadaha dhexdooda muxuu akhrin jiray? Qur'aankao dhan waa la akhrin karaaye, laakiin suurado khaasa iyo aayado khaas ah oo salaado khaasa ku soo arooray buu tilmaami rabaa. Macnuhuna ma aha intaa unbaa la akhrin karaa, ee qur'aanka meeshaad ka qabsataba salaadda waa lagu tukan karaa, faatixada wixii ka soo hadhay. Wa amaa maa shaygii kaana uu ahaa yaqra'uhu miduu akhriyo nebigu sal lla lay slam fi salawaati salaadaha dhexdooda oo min asuwari suurooyin suuradaha wal aayaati iyo aayadaha, fa ina dalika kaasi buu sheekhu yidhi yakhtalifu waa kala gedisan yahay, yakhtalifu wuu iskhilaafayaa biikhtilaafi salawaati salaaduhu say u kala gedisan yihiin alkhamsi ee shanta iyo wa kayriha salaadaha shantaa keyrkoodba. Suuraduhu nebigu akhrin jiray, aayaduhu akhrin jiray waxay u kala baxayaan sida ay u kala gedisan yihiin shanta salaadood iyo keyrkood, oo salaad walba suuraduu akhrin jiray nebigu sal lay slm oo soo arooray iyo aayado. Ayib, wahaaka hoobuu ku yidhi, haaka qaado tafsiila daalika arrinkaa faahfaahintiisa iyo kala bixbixidiisa qaado, mubtadi'iina xaalo aan nahay kuwo ku bilaabaya bisalaati aluulaa salaadii ugu horraysay oo min alkhamsi shanta ka mid. Wuxuu yidhi suurad walba, waxaan dhihi lahaa salaad walba suurado iyo aayado gooniyoo nebigu ku akhriyay baa soo arooray. Waxay u kala gedisan yihiin kolba salaaduhu say u kala duwan yihiin shanta salaadood iyo keyrkood. Hadda waxaad hoydaa buu ku yidhi ood qaadataa iyadiioo faahfaahsan, innagoo ku bilaabayna salaadii ugu horraysay oo salaada subax, salaadda ugu horraysay. Ayib, fa ina dalika arrinkaasi buu yidhi suuradaha iyo aayadaha lagu akhrin jiray shanta salaadood yakhtalifu waa kala gedisan yahay, waa iskhilaafaya oo waa kala duwan yahay biikhtilaafi salawaati salaaduhu say u kala duwan yihiin alkhamsi ee shanta iyo wakayrihaa salaadaha shanta keyrkoodba.
Wahaaka khud wey macnaha qaado tafsiila dalika arrinkaa kale bixbixintiisa, mubtadi'iina xaalo aan nahay kuwa ku bilaabaya bisalaati salaadii aluulaa ee ugu horreysay oo min alkhamsi shanta ka mid ah, salaatu lfajri. Salaatu lfajri, salaada koobaad oo shanta ka mid ah, salaatulfajri. Muxuu nabigu akhrin jiray sal lay slam? Kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay wasalam salaada subax, salaada koobaad oo shanta ka mid sal lay slam, yaqra'u mid akhriya fiihaa salaadaas, salaada fajarka, bitiwaali lmufasali, subaca mufasal la yidhaahdo suuradihiisa dheer dheer. Mufasalka waa kan soo baranay, subaca khamiisaad soo ma? Subaca khamiisaad suuradihiisa dheer dheer buu nabigu ku tukan jiray sal lay slam oo akhrin jiray. Wuxuu ka bilowdaa baa nidhi sida raajixa qaaf buu ka bilowdaa ilaa birabbi innaas. Ayib, mufasalna waxaa loogu magacaabay yani suuradihiisa gaagaaban. Ayib, kaana wuxuu ahaa sal lay slam yaqra'u mid akhriya fiiha salaada fajarka dhexdeeda bitiwaali lmufasali, yani waxa weeye subaca mufasal suuradihiisa dheer dheer. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sal lay slam axyaanan marmar yaqra'u mid akhriya alwaaqicata buu akhrin jiray, suurat lwaaqica, wa naxwahaa iyo suuradaha la midka ah oo min wa naxwahaa kuwa la midka ah oo min asuwari suuradaha ah, fi rakcatayni labadii ragcadood buu ku akhrin jiray nebigu sal lay slam. Macnaha marmar wuxuu samayn jiray waaqica iyo suuradaha xagga aayaadka uga dhow ama kala midka ah ayuu labada ragcadood u qaybin jiray. Fi rakcatayni soonama dhih, intuu qaybiyo qaybta horena ku tukan jiray ragcadda hore, qayb dambe suuraddana wuxuu ku tukan jiray ragcadda dambe. Ayib, wa qara'a nabigu wuu akhriyey sal lay slam min suurati tuur, suuratu tuurna nabigu waa akhriyey sal lay slam. Wadalika kaasina fii xajati lwadaac, xajat lwadaac ayay ahayd, xajat lwadaac xajkii nabiga sal lay wasalam bacda albictha, halkaa xaj unbuba xajiyeyba, halkaa xaj unbuu ahaa. Qabla albictha ma sugan tahay xaj mise ma sugna, khilaaf baa ku jira. Laakiin bacda albictha, maxaan dhihi lahaa bacda alhijra, bacda alhijra halkaa xaj unbuu nabigu xajiyey sal lay slam sanadkii 10aad. Kadibna muddo dheerba nebigu ma noolayn, 80 iyo dhowr beri unbuuba ka dambeeyey xajka markuu kasoo noqday, waa dhintay nebigu sal lay slam. Ayib, wadalika kaasi fii xajati alwadaac ayuu ah. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey xadiidkaas. Midkaa horena waxaa soo saaray isagana wariyey Axmed ibnu Khuzayma iyo Xaakim, uu saxiix yeelay, Dahabina uu ku waafaqay. Wa kaana nebigu wuxuu aha sal lay slam axyaana marmar yaqra'u mid akhriya qaaf waalqur'aani almajiid, qaaf waalqur'aani almajiid ayuu akhrin jiray, iyo wa naxwahaa suuradaha la midkaa ayuu fi rakcati aluulaa ragcadda hore ku akhrin jiray. Qaaf iyo suuradaha leegleeg ee xagga aayadaha kala midkaa, xagga tirada aayadaha ayuu hal ragcada nabigu ku akhrin jiray sal lay slam, marmarna saasuu samayn jiray. Xadiidkeeda waxaa wariyey Muslim iyo Tirmidi baa wariyey. Wa kaana nebigu wuxuu aha sal lay slam axyaanan marmar yaqra'u mid akhriya biqisaari lmufasali, subaca khamiisaad suuradihiisa gaagaaban buu akhrin jiray. Diwaali lmufasali tii hore soomahin, tanna waa qisaar, waa kuwa gaagaaban. Ka ida shamsu kuwirad ba wey, sida suuraddaasoo kale ida shamsu kuwirad. Ayib, xadiidkeeda Muslim iyo Abu Daawuud baa soo saaray. Suuratu salaada subax marmar buu yani subaca khamiisaad suuradihiisa gaagaaban buu nabigu mar ku tukan jiray sal lay slam oo akhrin jiray. Ayib, wa qara'a nabigu waa akhriyey maratan mar buu akhriyey salaada subax idaa zulzilat buu mar akhriyey fi rakcatayni labadii ragcadoodba, kiltayhimaa labadaba, fi rakcatayni labada ragcadood dhexdooda, kiltayhimaa labadoodaba, kiltayhimaa mid kastoo labadooda ka midaba idaa zulzilad buu nabigu ku akhriyay sal lay slam. Xataa qaala ilaa uu yidhi arraawi ninka xadiiska warinayaay, falaa adri ma ogi buui, annasiya miyuu halmaamay rasuululahi sal lay waslam am amase qara'a miyuu akhriyay daalika arrinkaa camdan mawkas buu u akhriyay. Kala garan waay, ilaan caadada nebiga ma ahayn. Caadada nebigu waxay ahaydoo u badnaa salaada subax inuu qiraa'adeeda dheereeyo. Saas daraaddeed baa iyadoo dhanba Ilaahay qur'aan buuba ku magacaabay salaada subax o dhan. Wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan bu alla subxana wa tacala. Qur'aana alfajri bimacnaa salaata alfajri baa laga wada, maxaa yeelay qiraa'adeedaa dheer oo way ka qiraa'a dheer tahay salaadaha intooda kaleeto, shanta salaadooda kaleeto, afarta salaadooda kale dhila. Ayib, marka wuxuu yidhi maadaama nebiga aynan uuna u badnaan jirin maalinkaasi wuxuu akhriyay ragcadda horena idaa zulzilad, ragcadda dambena idaa zulzilad. Marka wuxuu yidhi waxaan kala garan waayey nebigu ma halmaamay mise ukas buu u akhriyay. Raawigii baa sidaa le xadiiska warinayey. Abu Daawuud iyo Bayhaqi baa soo saaray sanad saxiixa.
Sida daahirkaana sheekhu wuxuu leeyahay nebigu sidaa wuxuu u sameeyey litashriic, jidayn, inuu ummaddiisa u jideeyo salaada subax inaysan laazim ahayn suuradaha dheerdheer in lagu akriyo, ee ay bannaan tahay in suurado gaagaabanna lagu akrin karo. Ilaa nebigu sal lla lay slam musharic buu ahaa, ummaddiisuu u jidaynaya. Marka jidayn inuu jideeyo oo lagaga daydo daraaddeed ayuu nebigu u sameeyey sal lla lay slam, ee halmaan ma ahayn, ukas buu u sameeyey wey macnaha. Wa qara'a nebigu waa akhriyey sal lla lay slam maratan, mar buu akhriyey fi safari, socdaalka dhexdiisa, isagoo socdaal ku jira wuxuu akhriyey qul acuudu birabbi alfalaq buu nabigu akhriyey sal lla lay wasalam, wa qul acuudu birabbi annaas. Waa madinatu takhfiif. Xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Khuzayma wariyey, Ibnu Bishraan fi lamaali, Ibn Abi Shayba yani waxa weeyaan musanafka, Xaakim baa saxiix yeelay, Dahabina wuu ku waafaqay. Xadiisku marka waa sugan yahay, maadaama ay safartu tahay madinatu lmashaqa, mashaqa yacni meel uun laga filanayo uun in lagu dhibaatoon oo ruuxa dhibaata gaadhayo, ayaa inta badan shareecadu way takhfiifisaa, rukhas baa la siiyaa soonkii iyo salaadii iyo ruuxii musaafirka macnaha. Ayib, saas daraaddeed buu nabigu sal lla alay wasalam isagoo socota buu labada ragcadood ee salaada subax midna ku tukaday qul acuudu birabbi alfalaq, midna uu ku tukaday qul acuudu birabbi innaas. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi sal lla alay slam licuqbati bni Caamirin, wuxuu ku yidhi licuqbati bni Caamirin wuxuu ku yidhi radia allahu canhu, iqra' aqri buu nabigu yidhi sal lla alay slam, fii salaatika, salaadaada dhexeeda waxaad ku akhridaa almucawidatayni, labada qul acuudu ku akhri. Maxaa yeelay famaa tacawada kuma yani ma magan galo mutacawidun mid magan gelaya bimilihimaa labadooda wax la mida kuma ma magan galo. Yacni shay magan laga dhigto oo dhibaato laga magan galo oo aan labadooda oo kala amaba jiraba, ilan labadooduba waa baryo wey. Qul acuudu bay ka bilowdaan, acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wa min shari gaasiqin idaa waqab, waa sharun, sharka habeenkii wuxuu abuuray sharkiisa, soxarada iyo kuwa wax sixira sharkiisa, sharkooda, xaasidka markuu xastayo sharkiisa, waxaasoo dhan baan ilahu magankaaga ah. Marka waa magangeliyo. Suuradda birabbinaasna iyaduna waa magangeliyo, ilahay waxaad ka magangelaysaa ismaadiisaad ku magangelaysaa. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, maxaad ka magangelaysaa? Min shari alwaswaasi alkhannaas, shaydaan sharkiisa, midka waswaasinta badan, gabashada badan, oo macnaha waxa weeye dadka laabahooda waswaas oo jin iyo insiba leh, kaasaan ilaahu magankaaga ah. Marka suuraddaasi shaydaanka ku saabsan iyadoo dhanba shaydaan baad ilaahay ka magangelaysaa, ta horena khalaa'iq fara badan iyo wax badan oo khalqiga dhiba ayaad ilaahay subxana wa tacala ka magangelaysaa. Marka famaa tacawada mutacawidun bimilihimaa, shay ilaahay lagu magan galo oo iyaga la mida maba jiraba. Waa suuradihii usoo degay nabiga sal ly sl markii la sixiray lagu sixir furdaamiyey wey, oo ilaahay subxana wa tacala maaratay usoo dejiyey in nabiga sal lay waslam yani waxa weeyaan daawad looga dhigay, saas weyaan. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam axyaanan marmar, xadiidkaa waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Axmed baa wariyey, sanad saxiixay ku wariyeen. Wa kaana nabigu wuxuu sal lay slam axyaanan marmar yaqra'u mid akhriya biakhara wax ka badan min dalika kaas, saas mar wuxuu akhrin jiray wax kaba badanba xataa tuwaala almufasal, yani subaca khamiisaad suuradihiisa dheerdheer wax ka badan buu mar akhrin jiray nabigu sal lay slam. Oo maxay ahayd? Fa kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya 60 aayatan, 60 aayadood, fa akara iyo wax ka badan mar buu se akhrin jiray nabigu sal lay slam. Bukhari iyo Muslim baa wariyey. Ayib, 60-ka aayadood ee salaada subax uu ku akhrin jiray ma labada ragcadood buu u qaybin jiray mise hal ragcad buu ku akhrin jiray? Qaala wuxuu yidhi bacdu ruwaati, xadiidka ragga warinaya qaarkood waxay yidhahdeen laa adrii, ma ogi oo ma garanayo, fii ixda arakcatayni, labada ragcadood midood inuu ku akhrin jiray, aw amase fii kiltayhimaa, ama labadaba inuu ku akhrin jiray, middaa ma kala garanayo. 60 aayadood buu nabigu ku tukan jiray salaada subax, laakiin ma labada ragcadood buu u qaybin jiray mise hal mid buu 60-ka ku wada tukan jiray, taasi ma garanayaba ruwaadda qaarkood leeyihiin macnaha. Wa kaana nebigu wuxuu aha sal lla alay wasalam yaqra'u mid akhriya bisuurati ruum, suuratu ruum buu akhrin jiray. Wa axyaanan marmarna wuxuu akhrin jiray bisuurati Yaasiina, suuratu Yaasiin buu akhrin jiray. Xadiidka hore oo suuratu ruum inuu akhrin jiray Annasaa'i iyo Axmed iyo Bazaar baa soo saaray, sanad jayid wey macnaha. Sheekh wuxuu leeyahay xadiidka waxaan ku daciifiyey buu leeyahay kitaabkiisa Tamaamulminna, laakiin waan ka noqday buu leeyahay. Waxaad garan kartaa Tamaamulminaha malaha ka horreeyey sifadka. Ayib.
Kan oo odhanaya nebigu suuratu Yaasiin buu akrin jirayna Axmed baa soo saaray bisanadin saxiix. Wa maratan marna sallaa nebigu wuu tukaday asubxa salaada subax bimakata maka isagoo jooga. Fastaftaxa markaasuu wuxuu bilowday oo furfurtay suuratu lmu'miniin buu furfurtay. Suuratu lmu'miniin buu nabigu bilaabay sal lay slam xataa jaaa ilaa uu yimid dikra xataa jaaa ilaa uu yimid dikru Muusa wa Haaruun. Faacil ka dhig. Xataa jaa ilaa uu yimid ama xataa jaa ilaa rasuulkuu yimid oo uu soo gaadhay dikra Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun sheegitaankooda, aw amase dikra Ciisa ama Ciise sheegitaankiisa. Shaka waxaa shakiyey bacdu ruwaati, ruwaadda qaarkood baa shakiyey. Xataa jaaa ilaa uu soo gaadhay. Akhadathu markaa waxaa qabatay markuu halkaas soo gaadhay suclatun qufac ama riiraxyaa qabatay. Fa rakaca markaasuu nabigu rukuucay sal lla alay slam. Dikru Muusa wa Haaruun qisadooda wey, dikru Ciisana waa Nebi Ciise qisadiisa, waa laba qiso isku xigta wey. Uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wa sultaanin mubiinin. Halkaasaa waxaa ka bilaabata dikru Muusa wa Haaruun. Afar aayadood kadibna waxaa imaanaysa qisadii Nebiyullaahi Ciisa, wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Marka raawigaa wuxuu ku shakiyey meeshay nebiga qufucu ku qabtay ama riirixyadu ma waxay ahayd markuu qisada Nebi Muuse iyo Haaruun soo gaadhay mise markuu gudbay oo qisada Nebi Ciise u gaadhay. Adiga labadaa kay noqotaba qufac baa nebiga qabtay, kadibna wuu wadi waayo, wuu rukuucay, saas weyaan. Ayib, xataa jaa ilaa uu yimid dikra Muusa wa Ciisa wa Haaruuna dheh ilaa uu soo gaadhay, aw amase dikra Ciisa Ciise sheegitaankiisa ilaa uu soo gaadhay. Shakun min araawi wey macna. Shaka waxaa shakiyey bacduruwaati ayaa shakiyey. Akhadatu markaa nebiga waxaa qabatay suclatun baa qabatay riiraxyo ama qufac, fa rakaca markaasuu nebigu rukuucay sal alla alay waslam. Bukhaari baa wariyey tacliiqan, Muslimna wuu soo saaray. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam axyaanan marmar ya-ummuhum saxaabada mid tujiye ayuu ahaa imaam u noqda fiihaa fii salaati alfajri, fiihaa salaada fajr dhexdeeda wuxuu imaam ugu noqon jiray bisaafaati, suuratu saafaat. Axmed iyo Abu Yacla baa soo saaray iyo Maqdasi fi lmukhtaara. Ayib, wa kaana nebigu wuxuu sal lay slam yusalliiha salaada fajrka mid tukada ayuu ahaa yowma aljumucati, maalinta jumcada wuxuu ku tukan jiray bialiflaamiim tanziil asajda, aliflaamiim tanziil asajda. Wa fi rakcati aluulaa, ragcadda hore, wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna wuxuu ku tukan jiray bihal ataa cala alinsaan. Xadiiskeeda waxaa isagana soo saaray Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wa kaana nebigu wuxuu aha sal lay slam yutawilu mid dheereeya fi rakcati aluulaa, ragcadda hore, wa yaqsuru mid gaabiya fi thaaniyati, ragcadda labaadna. Waxaa iyadana soo saaray Bukhaari iyo Muslim baa isagana wariyey. Macnaheedu waxa weeye labada ragcadood ee salaada subax midda horaa dheeraan jirtay, ta dambena way ka gaabnaan jirtay, saasaa sunnada. Amaa inaad isdaba marisood ragcadda hore gaabiso ta dambena dheerayso, iyadu waa khilaafu sunna, khilaafu sunna. Alqiraa'atu fii sunnati alfajri, salaadii fajrka wataa. Alqiraa'atu akhrinta iyo shayga la akhrinayo fii sunnati alfajri, fajarka salaada subax sunnadeeda, salaada subax labada ragcadood ee ka horreeya ka wada, saasaa la yidhaha sunnatu lfajri. Labadaa ragcadood maxaa la akhrinaya? Qur-aankee la akhrinaya way macna. Alqiraa'atu akhrintii buu baab u yahay fii sunnati alfajri, salaada fajar sunnada ka horreysa labada ragcadooda dhexdeeda. Wa amaa qiraa'atu nabiga akhrintiisa fii rakcatay sunnati alfajri, sunnada fajriga labadiisa ragcadood dhexdeeda qiraa'adii nebigu, fa kaanat waxay ahayd khafiifatan mid fudud bay ahayd, jiddan aada u fudud, qiraa'adiisu aad bay u fududayd. Xataa ilaa ina Caaishata radia allahu canha kaanat ay ahayd taquulu mid tidhaahda hal qara'a ma akhriyay talow fiihaa salaada dhexdeeda biummi lkitaabi, faatixada talow ma ku akhri. Macnaha siduu nebigu u fududaynaya sal lla alay waslam labada ragcadood ee salaada fajarka ka horeeya aad buu u fududayn jiray nebigu sal lla alay slam, ilaa Caaisha aan ay tidhiba waxaan is idhi oon ka shakiyey talow faatixada ma akhriyey mise maba akhriyin. Faatixada waa akhriyey, laakiin si deg deg ah qiraa'o dheer kuma akhriyay nebigu sal lay slam. Sunnaduna waa saas, sunnadu waa saas, labada ragcadood ee fajarka ka horreeya waa in qiraa'ada la gaabiyo, saas weyaan. Muxuu akhrin jiray waa inoo imaan doontaa, laakiin in qur-aan dheer lagu akhriyay waa khilaafu sunna iyaduna macnaha. Ayib, xadiidka waxaa soo saaray isagana Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Ayib.
Wa kaana nebigu wuxuu sal lay slam axyaanan marmar yaqra'u mid akhriya bacda alfaatixati, faatixada gadaasheeda, fi luulaa, ragcadda hore oo minhumaa labada ragcadood ka mida wuxuu akhrin jiray aayata quluu aamana billahi wamaa unzila ilayna. Aayaddaasuu nabigu akhrin jiray sal lay slam ilaa aakhiri alaayati, ilaa aayadda dhammaadkeeda laga gaadho. Waa labadii ragcadoodee fajarkaan ku jirnaa, labadii ragcadoodee waxaan dhihi lahaa ka horreeyey fajarka sunnadiisa ah, labadaasaan ku jirnaa. Ragcadda hore nebigu wuxuu ku akrin jiray marmar quluu aamana billahi wamaa unzila ilayna, waa suuratu Albaqara. Quluu aamana, Ala Cimraan mideedu waa qul aamana billah, qul aamana billahi wamaa unzila calayna, laakiin suuratu lbaqara quluu wey, xagga dambena ilayna bay ka tahay, bedelka taasi calayna ay tahay. Ayib, quluu aamana billahi wama unzila ilayna wama unzila ila Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba waalasbaat wama uutiya Muusa waciisa wama uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Aayaddaasuu ragcadda hore ku akhrin jiray. Ayib, ilaa aakhiri alaayati, ilaa aayadda dhammaadkeeda laga gaadho. Wa fi lukhraa, ragcadda dambena wuxuu ku akhrin jiray qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum ilaa aakhiriha, ilaa aayadda aakhirkeeda laga gaadho, dhammaadkeeda ilaa laga gaadho macnaha suuratu Ali Cimraan. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Intaa labada aayadood buu nabigu ku kala akhrin jiray sal lay waslam labada ragcadood ee salaada fajr ka horreeya. Wa rubamaa qara'a, inuu akhriyaa laga yaabaa badalaha, middaa bedelkeeda inuu akhriyaa laga yaabaa tee qul yaa ahla alkitaabida bedelkeeda inuu akhriyaa laga yaabaa falamaa axasa Ciisa minhum alkufra ilaa aakhiri alaayati laga gaadho. Marmar wuxuu samayn jiray ragcadda dambe marna wuxuu ku akrinaya yaa ahla alkitaabi tacaalow, marna wuxuu ku akrin jiray falamaa axasa Ciisa minhum alkufra ilaa aayadda dhammaadkeeda laga gaadho. Wa axyaanan marmarna yaqra'u nabigu wuxuu akrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun fi luulaa, ragcadda hore ku akrin jiray. Xadiiskaas hore horta waxaa soo saaray Muslim iyo Abu Daawuud. Wa axyaanan marmar yaqra'u nabigu wuxuu akrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun fi luulaa, ragcadda hore, wa qul huwa allahu axadun fi lukhraa, ragcadda dambe. Muslim iyo Abu Daawuud baa iyadana wariyey. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda nebigu sal lay waslam nicma waxaa nicmo lahaaday assuurataani, labadaas suuradood, humaa almaqsuusu bilmadxi huma, ammaanta waxa lagu khaas yeelaya waa labadoode, waxaan ammaanaya waa labadooda. Nicma suurataani waa suuradee? Suuradda hore ee qul yaa alkaafiruun iyo suuratu likhlaas qul huwa allah. Xadiiska isagana waxaa wariyey Ibnu Maajah iyo Ibnu Khuzayma wariyey. Wa samica nebigu wuxuu maqlay sal lay slam rajulan nin ayuu maqlay oo yaqra'u akhriya assuurata aluulaa, suuradda hore, fi rakcati aluulaa, ragcadda hore ku akrinay. Suuradda hore tee wey? Qul yaa alkaafiruun. Fa qaala markaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam haadaa kani cabdun addoon weeye oo aamana rumeeyey birabbihi, rabbigii rumeeyey. Maxaa yeelay suuraddu maxay ka hadlaysaa? Suuraddu waxay ka hadlaysaa albaraa'a min alkufaar wa min cibaadatihim, waa aslu diin. Alkufru bitaaquut waa aslu diin, inaad kufriga yani daaquut ku kufrido. Qul yaa ayuha alkaafiruun, gaaloy, laa acbudu maa tacbuduun, waxaad caabudaysaan caabudi maayo, walaa antum caabiduuna maa acbud, idinkuna waxaan caabudaya caabudi maysaan, walaa ana caabidun maa cabadtum, aniguna waxaan caabudayo ila caabudi dooni maysaan, walaa antum caabiduuna maa acbudu, idinkuna waxaan caabudaya caabudi dooni maysaan mustaqbalan. Lakum diinukum waliya diin, idinkuna tiinaad leedihiin anna taydaan leh, ina kala saara sooma meel dhaxaad la isugu imaan maayo. Sidaas weyaan. Ilaahyada aan wadaagno, maalina taanada la soco, maalina aan kaaga kuula nimaadno iyo waxaan isku darsanna iyo diimaha ha la mataaneeyo iyo cadaawadda diimaha meesha ha laga saara iyo warkaasoo dhan bay meesha ka saaraysa. Saas daraaddeed baa nebigu muxuu yidhi haadaa cabdun aamana birabbihi. Maxaa yeelay iimaanka asaas waxaa u ah inaad ku kufrido mabaadi'da kaleo dhan iyo waxay gaala wadatoo dhan aad diido. Ayib, uma kadibna qara'a wuxuu akhriyey assuurata athaaniyata, suuradda labaad buu akhriyey, fi arakcati alukhraa, ragcadda dambe ayuu ku akhriyey suuraddii labaad oo qulwallaha ah. Fa qaala wuxuu yihi nebigu sal lay wasalam, yaa akhrinaya? Ninkiiba akhrinaya. Uma qara'a, ninkii wuu akhriyey assuurata athaaniyata, suuraddii labaad oo qulwallaha, fi arakcati alukhraa, ragcadda dambuu ku akhriyey. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam.
Haadaa kani cabdun addoon wey oo carafa gartay rabbahu rabbigii gartay. Waa addoon rabbigii gartay. Maxaa yeelay iyaduna suuraddanna allay qeexaysaa. Allah subxaana wa tacala qeexitaan ba uma baahnee, afillaahi shakun wey, jiritaankiisa uma baahna. Laakiin rabbi subxaana wa tacaala waxay u sugaysaa alaxadiya, kelinimay u sugaysaa. Shay kasta ayuu keli ku yahay, daatadiisuu keli ku yahay, sifaadkiisuu keli ku yahay, afcaashiisuu keli ku yahay. Kadibna waa lasii wado Allahu samad, waa sayidka loo baahan yahan isagu cidna u baahnayn, ma baahnaha loo baahan yahay weyaan baa samadka, sayidka sayidnimadiisu dhammaystiran tahay ee loo baahan yahay isaguse cidna aan u baahnayn. Khalqiga intiisa kaleo dhan sooma baahna, khalqiga inta kaleo dhan waa baahan yahay, laakiin ilahay ma baahna subxana wa tacala. Kadibna aayaadku waxay anfiyeen mabaadidii kuwii Ilaahay subxana wa tacala xumaanta ku sheegay. Lam yalid ma dhalin, walam yuulad lama dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad. Cidina kuf uma noqon karto Alla subxana wa tacala. Yaa u dhigmi kara? Markaad dhalayso cid ku kuf asoo inaad dhasho maaha, cid ku kuf asoo inaad guursato maaha markaad dhalayso. Ya annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba, isagoon xaas lahayn seebaad ilma ugu sheegteen baa laleeyahay. Marka kuf ma leh ruuxu, wuxuu wax dhali karaa markuu hadduu dhalanayo kuf isaga la miduu dhalaa. Adiga ilmahaagu soo kula mid ba, bini aadan adoo kala baad dhashaa soo ma, oo kufkaaga markaad qabtana waxaad qabtaa oo xaas ku ah mid sidaadoo kale oo bini aadan ah soo ma. Walam yakun lahu kufuwan axad, ilaahay kuf looma hayee seed ilmana ugu sugteen xaasna ugu sugteen, soo wax la yaab lema. Marka waa addoon rabbigii gartay, saas weyaan, carafa rabbahu. Xadiiska isagana waxaa wariyey Taxaawi, Ibn Xibbaan baa wariyey fii saxiixihi, wabnu Bishraan, waxaana taxsiiniyey Xaafid baa taxsiiniyey fi xadiidi alcaaliyaat ayuu ku taxsiiniyey. Waa xadiis sugan wey. Salaatu duhri, salaadii duhurka ahayd, intaa salaadii subax baynu kaga soo baxnay iyo sunnadeeda. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu sal lay slam yaqra'u mid aqriya fi rakcatayni, labada ragcadood dhexdooda, aluulayeyni ee ugu horeeya, bifaatixati alkitaabi buu ku aqrin jiray, wa suuratayni iyo laba suuradood. Wa yudawilu wuu dheerayn jiray fi luulaa, midda horuu dheerayn jiray, maa laa yudawilu wuxuusan dheeraynin fi thaaniyati, midda labaad. Midda labaad si uusan u dheeraynayn buu ta hore u dheerayn jiray nebigu sal lay slam. Salaada duhurka ragcadda u horraysaa u dheer, ragcadda labaad baa ku xigta, ta saddexaad baa kasii gaaban, ta ugu dambaysaa ugu gaaban. Sunnadii nebigu saasay ahayd salawatu rabbi waslamu caleyh, saas weya. Ayib, xadiiskan waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa kaana nebigu wuxuu sal lay slam axyaanan marmar yutiiluhaa mid dheereeya, xataa ilaa annahu amar iyo shaniya kaanat ay ahayd salaatu duhri, salaada duhur, tuqaamu mid la aqimo. Siduu u dheerayn jiray baa laynoo sheegay. Xataa ilaa annahu amar ya shaniya kaanat ay ahayd salaatu duhri, salaada duhur, tuqaamu mid la aqimay ah. Fayadhabu wuu tegayaa, addaahibu midka tegaya ayaa wuxuu aadayaa ila albaqiici, meesha baqiic la yidhahdo aadaya salaaddii marka la aqimo. Baqiic waa meesha hadda qubuuruhu ku yaallaan, qubuuraha yani waxa weeye meeshay ku yaallaan ayaa baqiic la dhihi jiray. Hadda maqaabirulmuslimiin bay noqotay, laakiin waagaa hawd bay ahayd, hawd, dhul hawd ay ahayd oo geeda leh, saas weyaan. Ayib, marka meeshaasay u tegi jireen oo la dan loo aadi jiray oo masaajidka iyadu wax saasaba isuma jiraan. Hadda tawsiicada masaajidka lagu sameeyey jid yaroo laamiya unbaa udhexeeya hadda, jid yaroo laamiya udhexeeya. Laakiin waagii hore masaajidkii nebigu intuu ahaa waa yaraaye, marka loo fiiriyo waxoogaa adigu taqriiban 500 oo mitir xataa ma jirtaan male, way ka yartay. Ayib, intay isu jiraan halkaasuu aadayaa. Marka dangudashuu u aadaya. Fayadhabu wuu tegayaa, addaahibu midka tegaya, ila albaqiici buu aadaya. Fayaqdii markaasuu gudanayaa, xaajatahu dantiisu soo gudanaya. Uma kadibna ya'tii wuu imaanayaa, mansilahu gurigiisii buu kusoo noqonaya. Uma yatawada'u wuu soo weysaysanaya. Uma haddana ya'tii waa imaanayaa salaadii masaajidkii buu imaanaya. Walxaal rasuululahi rasuulilahi sal lay slam fi rakcati aluulaa, ragcaddii ugu horraysay uu ku dhex jiro, mimaa yudawiluhaa, dheeraynta uu dheeraynaya daraaddeed. Saas ruux tegey oo soo musqulaystay oo suuliga soo galay oo gurigiisii kusoo noqday oo soo weysaystay oo soo noqday oo ragcaddii ugu horreysay kugu soo gaadhay, intee leeg? Sooma dheer? Ma salaad subax baa? May, waa salaad duhur wey. Ya salaad duhur. Innagu malaha waxa wey qul huwalle iyo walcasri maba dhaafnaba. Saas yani nabigu waa dheerayn jiray salawatu rabbi wasalam, marmar buu saa u dheerayn jiray salawatu rabbi wasalamu caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Bukhaari wuxuu ku wariyey juz alqira'ati khalfa alimaam. Wa kaanuu waxay ahaayeen yadunnuuna kuwa maleeya annahu nebigu yuriidu inuu doonayo bidalika arrinkaa Dheerayntaa nebigu inuu doonayo oo rabo an yudrika inay soo gaadhaan annaasu dadku alrakcata aluulaa, ragcadda hore inay soo gaadhaan. Saxaabadu waxay rumaysnaayeenoo u arkayeen ragcaddaa hore ee nebigu dheeraynayo ujeeddadeedu inay ahayd dadka soo daahay ha ka soo gaadheen ragcadda, saas way macnaha. Ayib, xadiiskan waxaa wariyey isagana Abu Daawuud baa sanad saxiixa ku wariyey, Ibnu Khusaymana wuu wariyey. Wa kaana nebigu wuxuu sal lay slam yaqra'u mid akhriya fii kullin mid kasta oo min arakcatayni labada ragcadood ka mid a wuxuu ku akhrin jiray qadra 30 aaya, 30 aayadood qiyaastood buu ku akhrin jiray. Qadra qiraa'ati aliflaamiim tanziil assajda qiyaasteed oo kaleeto, yacni qadra qiraa'ati inta la akhriyo oo kale qiyaasteeda aliflaamiim tanziil assajda. Maxaa yeelay iyadaa 30 aayadooda sooma saas, aliflaamiim tanziil assajda waa 30 aayadood. Marka labada ragcadood mid walba nebigu wuxuu ku akhrin jiray sal alay wasalam qiyaas ah 30 aayadood, ama haddaad doonto waxaad tidhahdaa qiyaasta suuratu sajda, aliflaamiim tanziil assajda. Wa fiihaa 30-ka aayadood dhexdooda waxaa ahaaday alfaatixatu baa ahaatay. Saas weeyaan macnaha wuxuu ka wadaa xadiiska Axmed iyo Muslim baa wariyey, wuxuu ka wadaa ragcaddiiba 30 aayadood buu ku akhrin jiray sooma dhihin? 30-ka aayadood faatixadu ma ka baxsantahay mise way ku jirta? Way ku jirtaa wey, waa lagu xisaabaya. Saas wey macnaa wa fiiha alfaatixa, saasuu ka wada. Wa axyaanan marmarna kaana nebigu wuxuu aha sal lay slam yaqra'u mid akhriya bialsamaa'i waataariqi waassamaa'i daati alburuuji walleyli idaa yakshaa wanaxwaha iyo suuraha wixii wanaxwaha kuwa la midka oo min asuwari suuradaha. Xadiiskaana waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Tirmidi, wuuna saxiix yeelay, Ibnu Khusaymana sidoo kale uu soo saaray. Marka suurado gaagaaban wey kuwan, kuwanna waa akhrin jiray, kuwa dheerdheerna mar buu nabigu akhrin jiray sal lay waslam. Wa rubamaa qara'a inuu akhriyaa laga yaabaa ida asamaau nshaqat wanaxwaha iyo wixii la mid. Marmarna wuu akhrin jiray ida samaa nshaqat buu nabigu akhrin jiray iyo suuradaha la midka ah. Iyadana waxaa saxaabadu yacrifuuna kuwa garta qiraa'atahu akhrintiis, inuu wax akhrinayo waxay ku garan jireen fi duhri salaada duhur dhexdeediiyo walcasri casarka bidiraabi lixyatihi garhkiisa dhaqdhaqaaqiisa. Waa xadiiskan soo marnay sooma? Ayib, Bukhaari iyo Abu Daawuud baa soo saaray, waanan soo marnay xadiiska isagaa macna. Wuxuuna kutusayaa garhka in la sii daayaayey inay tahay hadyigii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xiiriddiisuna inay tahay waa sunnatu Liilan iyo Markis. Wa Liilan iyo Markis mataqaana saas weya. Sunnatu Nebi Maxamed garhkoo la sii daayo, sunnatu lkufaarna waxa way garhkoo la xiro. Labadaas sunna adugu midun qaada, marka kaad jeceshahay inbaad mari soo maa, garhka sii daysta oo faraha ka qaada, raganimaa ku jirtay. Maxaa garhka inugu diray? Garhka sii dayntiisoo raganima kuma jirto. Ilaahay ragga muxuu uga soo saaro dumarka uga soo saari waay? Bal xikmadda idinka is weydiiya. Calashaan inay ragga iyo dumarku kala gedisnaadaan. Intii dumarkaba lagaaga garan lahaa haddaad xirto soo dumar noqon maysid. Marka garhka daaye, xikmad baa ku jirta, xikmad weyn baa ku jirta oodan moodaynin macnaha. Saas timaha bini aadamka ka soo baxa sidiisaba haddaad fiirisaan, qaarna waxaa la yidhi daaya sida garhkoo kale, qaarna waxaa la yidhi xiira sida timaha gumeerka ka soo baxa iyo kuwa kilkilada iyo qaarna waxaa la yidhi khiyaar baad leedihi oo kuwe wey kuwa madaxa iyo sooma. Marka waxa weye sharcigu siduu wax u jideeyey mara sharcigii sunnadii nabiga qaata salawaatu rabbi waslamu caleyh. Qiraa'atu nabiga akhrintiisa sal alay wasalam aayaati, qiraa'atu akhrintiisa aayaatin aayado uu akhriyey bacda alfaatixati faatixada gadaasheeda fi lakhiiratayni labada ragcadood ee dambe dhexdood. Macnaha faatixada markuu akhriyo labada ragcadood ee dambe ee duhurka faatixada kadib wax ma la akhrin karaa? Faatixada in lagu akhrinayo garanay, waa duhurkii labadiisii ragcadood ee dambe garanay faatixada in la akhrinayo. Faatixada wax ka siyaadsan ma la akhrin karaa? Ayib, taasuu ka hadlay. Wa kaana nebigu wuxuu aha sal lay waslam yajcalu mid yeela alrakcatayni labada ragcadood alakhiiratayni ee ugu dambeeyey, labada ragcadood ee dambe wuxuu ka yeeli jiray aqsara kuwa ka gaaban min aluulayeyni labada hore kuwa ka gaaban, qadra nisfi nis qadarki, qiyaas nis abay ka gaabnaan jireen, qadra 15 aaya, 15 aayadood qiyaastood inta la akrin karuu yay ka gaabnaan jireen. Maxaa yeele labada hore qiyaastooda waxaa laynoogu soo sheegay 30 aayadood soo ma? Nis bay ka gaaban yihiin marka la yidhaahdo waxay noqonayaan kuwan 15 aayadood qiyaastood bay noqonayaan. Ayib, haddii la yidhaahdo 30 buu akrin jiray qiyaas ah labada hore, Labada dambena nis bay ka gaabnaayeen. Meeshaasoo kama soo baxayso in la akhrin karo faatixada gadaasheeda wax la akhrinayo, wa ilaa nis kama gaabnaanayaan, soo ma? 30 aayadood haddaad akhriday, kuwana aad 7 aayadood ku akhriday oo suuratulfaatixa, ma nis bay noqon kartaa? Laabudda meeshaasoo qur-aan kale inuu ku jiro kuma tusayso. Saas weeyaan, ficlan waa sunno wey. Haddaad doontana faatixadaad ku gaabsan, haddaad doontana qur-aan kale aad akhridana mushkilo male, waad akhrin karaysaa macnaha. Saxaabada jamac ka mid a, Axmed iyo Muslim baa horta xadiiska wariyey, koox saxaabada ka midana waa ka sugayin inay ku camal faleen, sida Abubakr Asidiiq radia allahu canhu, waana qowlu imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Imaam Shaafici saasuu ku tegey oo ah in labada ragcadood ee dambe qur'aan aan faatixada ahayn la akhrin karo, faatixada inta la akhriyo qur-aan kalena lagu dari karayo macna. Saasuu Imaam Shaafici ku tegey caleyh raxmatullah. Saas daraaddeed baa waxaa khaldamay culimada qaar ka mid oo ku sheegay inay bidca tahay. Xadiiskaa ka qarsoomay. Qaar baa waxay leedahdeen faatixada wixii ka siyaadsan waa bidco. Bidca ma ahee, warkaasaa khalad ah, waa sunno. Wa rubamaa waxaa laga yaabaa ikhtasara inuu gaabsado fiihimaa labada ragcadood ee dambe dhexdooda inuu nebigu ku gaabsado cala alfaatixati, faatixada inuu ku gaabsado. Taasina marmar bay dhici jirta inuu faatixada uun nebigu ku gaabsado salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo uusan waxba ku darin. Bukhaari iyo Muslim baana xadiidkaa soo saaray. Ayib, halkaas kitaabkayga nuskhadaydan oo kale dadka haystahay dabcadeed, dabcaadka dambe waxaa ku qoran wujuubu qiraa'ati alfaatixati fi kulli rakca. Ma idiin qoraya kutubta aad dabacaadka hora eed u badan tihiin ma qorayaan? Soo saas ma saasaa sax. Waxay ku imaan doontaa wujuubu qiraa'ati alfaatixati fi kulli rakcatin, baabkaasi wuxuu ku imaan doonaa safxada 156, 156 halkaasuu ku imaan doonaa. Halkaa firiya, waa dadka kayga haysta kayga. Amaa nuskhada kaleed u badantihiin dadka haysta wuxuu ku imaanayaa 137, 137 tiina ku imaanaysaa dadka nuskhada kale haysta. Dabcadayda dadka haystiyo dabcaadka la midka ah waxa weeyaan 156, halkaasuu ku imaanayaa baabku. Saas daraaddeed intaa meesha in laga tiro ayaa loo baahanya. Waa takraar, soo celcelin waay. Ayib, ma fahanteen? Aan ka gudubno marka. Hadalku marka wuxuu isugu xidhan yahay markaad soo marto intii haddaan soo akrinay soo akhrido, wa kaana yusmicuhum alaayata axyaanan, halkaa usoo bod. Waxaad ka boodaysaa wujuubu qiraa'ati alfaatixati fi kulli rakca iyo saddexda sadaree ka hooseeyaba ka booda. Waxaad ka qabsataan wa kaana nebigu waxaa sal alay waslam yusmicuhum mid maqashiya saxaabada alaayata, aayadda ayuu maqashiin jiray axyaanan marmar, labada ragcadood ee dambaan ku jirnaay. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wa kaanuu waxay ahaayeen yasmacuuna kuwa maqla minhu nebiga xaggiisa waxay ka maqli jireen annaqmata, sawd hooseeya, sawd hooseeyay ka maqli jireen bisabbix isma rabbika alaclaa wa hal ataaka xadiidu alghaashiya. Isagoo labadaas suuradood akhrinaya bay sawd hoose ka maqli jireen nebiga sal naqmada waa sawdka hoose wey. Waxaa wariyey xadiiskaana Ibnu Khuzayma saxiixiisa ku wariyey, Addiyaa Almaqdasi fi kitaabi Almukhtaara sanad saxiixa ayuu ku wariyeen macnaha. Wa kaana nebigu wuxuu aha sal lay slam axyaanan marmar yaqra'u mid akhriya bisamaa'i daati alburuuj wa bisamaa'i waataariqi wa naxwihima iyo wixii la mida oo min asuwari suuradaha. Muxuu ku akrin jiray? Ragcadihii labadii ragcadood ee dambaan ku jirnaa soo ma ee duhurka halmaamayana kaa fogan, laba suuradahaas ku akrin jiray, saas way macnaha. Iyadana Bukhaari baa soo wariyaa wariyey fii juz'i alqira'ati khalfa alimaam, Tirmidi wuuna saxiix yeelay. Wa axyaanan marmarna yaqra'u nabigu wuxuu akrin jiray billeyli idaa yakshaa wa naxwiha iyo wixii la mid, wa naxwaha iyo wixii la mid, walleyli idaa yakshaa iyo suuradaha la midkaana marmar buu nabigu akrin jiray sal alla alay wasalam. Xadiidkaana waxaa wariyey Muslim iyo Abu Daawuudin atayaalisi. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.